Madaxweynaha hadda talada haya markaad u imaato oo falanqeyntaada dul dhigto.
Wallaahi waxa weeye, madaxweynaha Farmaajo waa ninaan saaxiib aada saaxiib u nahay waaye. Isaga laftigiisa waa eegay. Anugu takhtar maahay, laakiin waxaan maalmahan aada u baarayay anoo buuggaasi bugaag kale kaashanaya, bal dadka kan Ilaahay nagu saliday noocay ahaayeen, maogtahay, ma waxay classificationkooda ma wuxuu gelayaan groupka kan ninka kan uu ku sheegay waalida oo mentalka ah, dad Stable ah waaye.
mase meel kaloo istaagaya?
Marka waxaa ii muuqanaysa waxa waaye isaga koritaankiisa, isagoo yar ayaa aabihii nool oo hooyadii nooshahay ayaa waxaa la geeyay haddana school orphan ah. Orfano maqasa waa ciyaalka aytaamta ah waaye.
Agoonta ah.
Agoonta waaye. Lafoole meeshii la oran jiray buu tegey. Haddee ma adoo yar aabahay hooyada banaanka xataa jooga, markaa yar tahay orphan loo geeyey. Orphan waxaa jooga ciyaalkii muxuu ahay aabayaashooda iyo hooyooyinkooda dhinteenoo Nima naxaya ma aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku dhacaysa mar waliba qofkaas qof la ciilay, la dilaayo, la baadayo, wax lagu sameynayo, psychological confidence ma aha, kalsoonidii waa ka maqan tahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka wuxuu ugu jecel yahay wiil dadkii ka waaweynaa oo isaga muxuu ahayte garab siin jiray oo ciyaal kale ka celin jiray oo had iyo jeer. Marka hadda markaad fiiriso Farmaajo, macnaa waad garanaysaa inuu had iyo jeer comfort zone uu raadinayo.
Yaa ku xayndaabana is leedahay markuu ag taagan?
Marka Xayndaabka markaad eegto, saddex nin ba hadda tala haya, waa isagii, Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaarihii. Fahad Yaasiin baan la hormariyey for reasons, ma garanaysaa? Saddexda haddaad eegto Ha, waa kuu sheegay.
Waqtigana aadoo noo hayaa.
Saddexda haddaad eegto, saddexduba classification waxay kusoo dhacayaan tii waalida bay kusoo dhacayaan.
Kuu muuqanaysa adiga.
Baa ii muuqanaysaa, macnaha kan siduu kusoo koray markaan eego, Fahad siduu kusoo koray.
Waa tahay, inkastoo waqtigana hayo.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaa, dhamaysto. Waxa weye classificationkaasi kusoo dhacayaan. Hadda markaa aragto dadka wuxuu ugu jecel yahay qofkaas oo kale psychological effectka ah, wuxuu ugu jecel yahay qofka ammaana, qofka ma yiraaha waa ku garab taaganahay, waa inaad waxaa actionkaa samayso, ha baqin. Waa wuxuu markuu yaraa effectkii ku dhacay waay oo cudurkii ku dhacay waay, laakiin iskama warqabo. Tii markaa maxay keentay haddeer? Waxaa arkaysa Salaad Cali Jeelle oo ma garatay, Cali Daacuun, Owliyo, Cali Maxamed Geedi, marka wax yar xoogaa attack lagu sameeyaba, kuwaasuu soo kicinaya, wuxuu leeyahay telefishinka taga oo
Maxay keentay? Inkastoo ay ayagana yaraadaan aragtidana ku imaatay.
Maya, aragti ma aha. Fiiri Cabdicasiis, waxaan rabnaa inaanu dawo raadino. Ma ogtahay conditionka aad markaa ku jirto haddaadan ogeyn, dadka qaadka cuna waxaa la yidhaahaa qol yar bay ku jiraan oo qiiq badan oo balaktiyaho, maanta o dhan wuxuu isku haystaa caadi inuu yahay.
Aad iyo aad.
Markuu musqusha aadayo, banaanka aada bay yidhaahaan, wuxuu arkaa environmentka uu ku jiray environment qormuun oo mid ka duwan.
Mid ka duwan inuu galayo.
Marka waxa adiga iyo anigu iyo shacbigan daawanaya haddaanan ogaan waxaanu soo maray iyo waxaan hadda ku jiro, xal ma raadi karo.
Gabagabadii aan joognaa, su-aalo badanna waan ku weydiin lahaa. Kulley ummaddii dhan markaad miisaan saarto waxaa na tustay in maskaxiyan ay si ahaayeen. Adiga maxaa kuu muuqanaya? Adig bal markaa miisaanka is saartay, Xaaji Maxamed Yaasiin maskaxiyan ma caafimaad qabaa?
Su-aal aada fiican wey. Horta inaan caafimaad qabo waxaa daliil ku ah xaqi baan ku taagnahay oo xaqi ka 1900 iyo muxuu ahaa 79-kii ilaa iyo maanta markaan kasoo tago.
79-kii nin jabhad bilaabay ilaa iyo hadda xukunkii raba.
Ninka toobad keenay baan ahay, ma og tahay? Marka toobadkeenska lafteedu waa maskax caadiya waaye oo qofka lagu xisaabayo inuu toobadda wax weyn weeye, ma ogtahay? Waa qof isgartay inuu qaldan yahay.
Aad iyo
Soomaali ilaa hadda waxaa laga kala laayahay war toobad keena, inay isfahmaan inay magaratay jiran yihiin weli may garan oo dembi galeen. Marka anigu markaan 2004-tii aan leeyahay kitaabka ha loo soo noqdo, ilaa iyo maanta waa 15 sano waay. Haddii 15 sano nin ku taagan xaqi ku taagan ma waala nin leh wardaaluush anu ma bixinayo.
Ee haddana $30,000 dhiibayo isku qoraya.
$30,000 oo ummadda aan Magaranaysaa u sheegayo xaqa aan ku bixinayo, aan horta ma waalay.
30-kaa miyaanay xanuun kugu hayn?
May, iguma haysto. Ilaah baa keenay. Ilaah baa isiiyey in ka badan, Ilaah baa isiiyey. Marka inaan ummadda xaqa u sheego oo halkaa 6 milyan oo qofood baa ku daawanaysay baa maalintii, ma ogtahay? Marka murashaxiinta daawanaysay, meel walba ka daawanaysay. Marka messageka aan gudbinayo laguma qiimeyn karo lacag.
Aad baa
Haddii la oran lahaa $1 milyan ku bixi, waa ku bixin lahaa. Mideeda labaad waxa anigu koritaankaygii, macnaa anigu waxaan kusoo koray Aabbahay oo ah marka waaxda dhulka laga bixiyo Muqdisho buu madax u ahaa 58-dii ilaa iyo muxuu ahayd 63-dii. Guddoomiyihii wuxuu noqday degmada Baardheere baa loo soo magacaabay. Ceelbuur buu haddana wuxuu joogay 3 sano, 4 sano kala joogay. Guddoomiyihii ugu dambeeyey civilka noqda oo 72-kii, waxaan leeyahay 67-dii ilaa iyo muxuu ahayd 72-dii, waa 5 sano. Aabahii baa ka ahaa guddoomiyihii magaalada Xamarba ka ahaa. Maanta 16-kan degmo la sheegayo aabahii baa ugu dambeeyey. Marka waxaan ahaa markaan yaraa ilaa iyo markaan soo koray nin weyn noqonayay, nin muxuu ahaa Psychological problem nin ku dhacday oo cuqdad qaba oo muxuu ahaa belo kusoo koray oo raba inuu wax aarsado, weligay ma noqon.
Barwaaqo ku dhex jiray. Aabba haddii uu xukunka soo qabto soo ina ma noqon karayso. Maantana aad rabto hogaankii Soomaaliya in adiga laguu dhiibo, qudhaada inay jiri karaan waxyaabo lagugu tuhmayo oo ah rabitaan jacayl xukunka, taa nafteeda miyaana xanuun noqon karin?
Maya, xanuun ma aha. Horta profession wey, ma ogtahay? Haddii qofku professionka uu kusoo koray oo aabahay uu ahaa nin wax xukuma, awowgey Ismaaciil Faheer yidhaaha naaib buu ka ahaa Gaalkacyo saldanadii. Cali Yuusuf wuxuu ahaa awowgey, Kennedy awowgey buu ahaa, Boqor Cusmaan awowgey buu ahaa. Hadda guri waxaan ka imi, talaan ka imi oo institution building leh oo dowladnimo laga dhiso.
Marka nin tale kale
Hadda waxaan ahay maya, waaba koritaankayga shaqadayda inta ahba. Marka nimaan aabihii iyo awowgihii soo talin oo aan aqoonba tale waxa la yidhaha marka loo dhiibo soo lagu wareeri mayo.
Waa tahay. Marka waa hoggaan Xaaji Yaasiin oo kalena Soomaaliya uu qabto si sama loogu baxo, aragtidaada adoo soo koobaya.
Anoo xaq u taagan iyo anigoo dhaqankeeda leh.
Marka adaa waa qofkii mudnaa waad isku aragtaa?
Waa ka mid noqon karaa.